Waxaad adigu taqaano waxaa ka muhiimsan inaad ogaato baahidii bulshadu qabto. Sometimes waxaa dhici karta waxaad adigu taqaano inaan baahi weyn loo qabin, laakiin bulshadu dhib haysata inay baahi weyn u qabaan ciddii ka saari lahayd. Marka dhalinyaradu xirfadaha muhiimka ay baranayaan waxa weeyaan inay bartaan qaabkii bulshada ay ula xidhiidhi lahayn kasoo horjeeda.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Sibir horta waxaa jirta dad fursad u waayey inay waxbarashada dhamaystaan iyo dad u helay fursad inay waxbarashadii waxa weeyaan gebagabeeyaan, ay qalin jabiyaan. Haddaynu ka yar horeyno qolada fursadda u weyday complete their basic education challenge, inay dhammaystirtaan waxbarashadoodii xaq iyo xuquuqda ay u lahaayeen, qodobo ka hortaagan baa jira. Qoladan qalin jabisay inay shaqo heshay, iyadana caqabado iyo qodobo hortaagan baa jira. Marka laba haddaynu kala qaadno, dad baa xaqii iyo xuquuqdii waxbarashada ay lahaayeen la saddex sababood baana ugu waaweyn. Qaarkood waxaa jira de waa poverty, faqri iyo wax la'aan, oo waalidkiiba waxaanay awood u lahayn, waa unable to pay school fee, university fee, ma bixin karaan lacagtii kharashkii jaamacadda ama uu ku dhiganayay dugsiga. Taasina waxay u baahan tahay dowlad iyo dad iyo cid walbaba support program, barnaamijyo lagu taageerayo oo dhalinyaradii iyo dadkii iyo bulshadii lagu dhiirigelinayo inay wax bartaan oo ay faqriga ka bixi karaan. Ma badna, laakiin ardayda qaarkood baa waxay waxbarashada uga hadhaan early marriage, hablahoo kale iyadoo weli dugsiga dhexe ku jirta haddii guursato ama kii sare, dee ma awoodeysa inay dhamaysatay ilaa heer jaamacadeed. Inamada laftirkooda qaar baa jira noocaasa, waxbarashadii ku hadhaya, deetana suuqu iska gelaya. Ka saddexaadina waxa weeyaan waa lack of awareness, dee wacyigelin badan baanay qabin. Haddaba arrinka cajiib kale ee isweydiinta mudane waxa weeyaan unemployment after graduation. Waa runtaayo, waxaa jirta shaqo la'aan dhalinyaradu soo food saarta kadib markay qalin jabiyaan. Xal waxa u ah ururkan, maxaa la dhahdaa, shaqada adduunka ILO loo soo gaabiya, International Labour Organization, baa daraasaday sameeyeen baa waxay ku sheegeen 70% unemployment youth inay dhalinyarada Somaliland bilaa camal tahay. Maxaa lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa, kow, horta start business, weliba inay ganacsiyar bilaabaan haddii ay awoodayaan oo dhaqaale u heli karaan, waqti u heli karaan, position u heli karaan. Haddii aanay awoodeyn, xal kalaa jiro oo bannaano. Qofku waa inuu isku dayaa inuu barto waxa la dhahaa learn market relevant skills, inay bartaan xirfadaha baahida loo qabo ee suuqa ka jira. Tusaalehaan imika tiknolojiyaddu saameyn aada u weyn bay maanta dunida ku yeelatay. Inuu qofku isku dayo suuqa inuu baaro wax baahi loo qabo, ogaado, kadib uu isku dayo waxaas inuu ku barto teknolojiyadda. Imika beerihii teknolojiyad bay u baahan yihiin, caafimaadka teknolojiyad buu u baahan yahay, waxbarashadii teknolojiyad bay u baahan tahay, ganacsiga teknolojiyad buu u baahan yahay. Inay dadkii dhalinyarada aanay fadhiisanay isku dayaan inay xirfadaha bartaan iyo inay ka qayb galaan. Waxaa jira internship activities, waxyaabo volunteer oo si tabarucaada looga shaqeeyo oo bulshada loogu adeego. In dadka bilaa camalka ay qayb ka noqdaan, fursad shaqo ayay ka heli karaan. Si guud waxaynu ugu soo koobaynaa, dhalinyarada bilaa camalka ah ee shaqo la'aanta ku dhacda kadib markay qalin jabiyaan, waxaa la gudboon inay iska diiwaangeliyaan oo qayb ka noqdaan, maxaa la dhahaa, NGO-yada, kuwa nationalka iyo kuwa localkaaba, ee dadka sida tabaruca ugu adeega. Mar kastoo aad si tabaruca dadka iyo bulshada wax ugu celiso, waa mar kastoo aad fursadda shaqo heli karta ama ay kusoo dhowaan karto. Daraasad 2021-kii la sameeyey baa waxay sheegtay dhalinyarada iyo dadka kasoo qalinjibiya barnaamijka loo yaqaano TVET marka lasoo gaabiyo, ee u taagan tahay Technical Vocational Education Training, ee xirfadda ama farsamada gacanta barnaamijyada bartaa, 40% shaqay helaan within a year after graduation. Hal sano markay kasoo maqan yihiin qalinjibintoodii xirfadda iyo farsamada gacanta ay soo barteen kadib, dhalinyaradaasi 40% inay helaan shaqo ayay daraasadaasi shaaca ka qaaday ama ay sheegtay. Marka si guud, Subeere, waxaynu kula talinaynaa bal inay dhalinyaradaasi qodobada iyo waxyaabaha aynu sheegnay inay sameeyaan. Horta waxaa jirta adduunka markuu problem ama dhibaato timaado ama arrin aan loo baahnayn oo u baahan xal ama maarayn, waxaa la sameeyaa baadhid, study, daraasado. Iminka World Economic Forum ayaa report ama warbixin ka soo saartay, maxaa la dhahaa, most valuable skills, xirfadaha ugu qiimaha badan leh qarnigan 21aad dadku ay baran karaan.
Ama loo yaqaano critical skills, xirfadaha laga maarmaanka qarnigan 21aad ee qofku inay barta ay tahay. Kow, waxaan kula talin karnaa ama ay darasadaas sheegtay problem solving, inay dhalinyaradu bartaan xalinta khilaafaadka. Number two, critical thinking, habfikirka tolmoon, iyo communication skills, xirfadda la xidhiidhka ee bulshada, oo qofku isku dayi karo bulshadii inuu xidhiidh dhow la yeelan karayo. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan inay dhalinyaradu bartaan dee waxaa la dhahdaa digital literacy, tiknolojiyadda inay bartaan aad bay muhiim u tahay, weliba technology business inay bartaan iyo inay bartaan farsamada iyo xirfadaha baahida bulshada ee suuqa taale ee dhabta. Waxaad adigu taqaano waxaa ka muhiimsan inaad ogaato baahidii bulshadu qabto. Sometimes waxaa dhici karta waxaad adigu taqaano inaan baahi weyn loo qabin, laakiin bulshadu dhib haysata inay baahi weyn u qabaan ciddii ka saari lahayd. Marka dhalinyaradu xirfadaha muhiimka ay baranayaan waxa weeyaan inay bartaan qaabkii bulshada ay ula xidhiidhi lahayn kasoo horjeeda, inay bartaan communication skill, inay bartaan xirfadda farsamada gacanta. Kuwa ugu muhiimsan ama loo yaqaano most valuable skills, kuwaas ayaa ugu waaweyn. Dhalinyaradana waxaan soo jeedinaynaa amaan ku dhiirigelinaynaa inay isku dayaan inay xirfadahaas xoogga saaran oo ay bartaan, si bulshadu baahida ay qabto iyo dhibaatooyinkan haysta ee xalka u baahan ay qayb uga noqdaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.